Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka. Magacaygu waa Luul Cubeyd, Hubaal TV ayaad naga daawanaysaan. Qaraxyo isxigxigay ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaas dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kale waa ay ku dhaawacmeen. Waana markii labaad ee isla isgoyskaas qaraxyo dad badan ay ku waxyeeloobeen uu ka dhacay. Qisada maanta aan ka hadlayno waxaana la wadaagay qof ka mida daawadayaasheenna. Hooyo Soomaaliyeed ayaa markii masiibadaas ay dhacday kadib waxa ay lug ku tagtay in ka badan 40 cisbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hooyada waxaa ka maqnaa saddex caruur ah oo isugu jiray wiil ay dhashay, gabar ay dhashay iyo sidoo kale gabadha ay dhashay wiil qabay. Hooyada ayaa markii ay ka quusatay in ka badan 40 cisbitaal oo ay tagtay, ugu dambeyntii waxa ay tagtay cisbitaalka Digfeer. Cisbitaalka Digfeer waxaa la gaarsiiyey tiro dad ah kuwaasoo ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Hooyada markii ay tagtay afaafka hore ee laga galo cisbitaalka Digfeer, waxaa buux dhaafiyay dad aada u fara badan. Qaarkood way ka horeeyeen, qaarkoodna waxay kasoo baxayeen cisbitaalka. Hooyada waxay lahayd: "Albaabka ii baneeya, waxaa iga maqan saddex caruur ah, nolol iyo geeri midna kuma hayo." Xitaa waxaa isugu weysay, maadaama loo fasaxay cisbitaalka, inta ay kasoo baxayaan dadkii iyada ka horeeyey ee loogu talagalay in albaabka ay kasoo baxaan. Markii ay cisbitaalka tagtay, iyadoo wejigeeda tiiraanyo iyo murugo laga dareemayay, ayaa waxa ay tagtay qolka laga baaro meydadka. Markii ay cisbitaalka gudaha u gashay, waxaa lagu yidhi: "Qolka meydadka waa kan ee ka dhex baaro haddii aad ka aqoonsato ilmaha aad raadinayso." Markii albaabka ay gashayba, durbo waxay aqoonsatay wiilkeedii curadka ahaa oo meyd ah. Sidoo kale meel aan ka fogeyn waxay ku aragtay wiilkii gabadheeda qabay oo isna meyd ah, halka qol kale oo qaybta meydadka dumarkana ay ka heshay gabadheeda. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo quus taagan ayay waxa ay fadhiisatay albaabka qaybta meydadka. Waxay tidhi: "Goorme ayaa la duugayaa? Ilaahayow, adaa i siiyey, adiga ayaana iga ceshtay." Qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe dad badan ayaa runtii ku geeriyooday, kuwa kalena way ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay dadka geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Rabbi ha caafiyo. Maxay qisataal adduunka? Kulankeena kan xiga, nabadgelyo. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka kasoo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.